Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiinba waxaan rajaynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idin wada xalqadii afraad iyadoo xaraabo badan oo kaalayska araga. Haddaba saa iskula daawano, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Sidoo kale hadafkan waa 250K, waxba inoogama hadhin. Subscribe tahay lowin, aad baad u mahadsantiin. Hore waxay noo joogtay inantii marka ay wada raadinayso, ugu dambeyna way helaysaa. Kadibna Raani ayuu u imanaysa, waxaana ku oranaysaa: "Niyo, jacaylkaaga ayaaba igu balballaadhay, islamarkaana hawada ayaaba ku jiraa, sidaa darteed meelaan agtaada ayn kuma nafisi karaba." Dhanka kalena marka ninkii David ahaa isagiina marka waraysi ayaaba laga qaadaya, isaguna marka wuxuu odhanay: "De meesha aniga ayaa ka tegay, walaalkay ha ku meerasana, walaalkay haba yaraatay imuu eriyina." Kadibna markaa gacalisadiisa ayaaba imanaysa, sidoo kalena markaa 5 daqiiqo xalaala ayay ka jeedinaysaa. Ugu dambeyna markaa waaba ka helayaaba qaabkay wax u jeedisayba. Sidoo kalena waxay ku odhanaysaa: "Xidhiirkeena hadda waa xidhiir heer caalamiya, sidaa darteed jacaylkaaga inaad i muujisay ayaa loo baahayay, waxba luqyaa kasoo warwareegin." Dhanka kalena markaa kii khabiirka waxa uu ka odhanaya: "Deraaniyo, si fiican i dhegeysa, ilaa tiimkaada aad bedesho mooye anigu haba yaraatay ku caawin maayo." Isaguna wuxuu odhanayaa: "Waan fahansanay, Yuunaha bad ka hadlaysaa, bedeli maayo." Inantii Yuunahayna markaa luuqanayaba gelaysaa, isla markaana waxoogaa waxay dareemaysaa inayba caqabad ku tahay Raani. Isaguna wuxuu odhanaya: "Aniga marnaba caqabad iguma tiid, waa ku sidee?" Ina markaa way ka imanaysaa, laakiin maxay kugu taala, mar qura ayayba korontadii biyo ku daadanaysaa, iyadiina markaa waaba ku dhegaysaa. Kadibna markaa giimka ayayba gelaysaa, mise markaa walaalkeeda ayayba arkaysaaba. Walaalkeedna markaa waxau ka odhanaya: "Niyo daanu shakhsiyad runa mihi, shakhsiyad giim ayaan hay, waanan baaba'ay." Isagoon markaa hadalkii u dhammaynayaba mar qura soo baraarugaysa iyadoo meel cad jeefto, waxaana odhanaysa: "Hayaa, meeshan cad waa maxay?" Mise dhakhtar ayayba taalaynantii. Hana waxay arkaysaa Raaniyo dul taagan. Sidoo kalena markaa hooyadeed ayaaba soo booqanaysa. Hooyadeedna waxay odhanaysaa: "90 kaba koomumaad gelaysaa, anigana markaa waaba layga soo nixiyay, laakiin haddii aad caafimaad qabto waa dhagdhagaato." Sidoo kalena markaa wiilka quruxda badan ee ku dul taagan waa maxay? Maamulahaaga ma maamulahaagi baa kusoo booqda? Aa, sheeke kale jirta. Inti kale wiilka waaba isku soo baxaysaaba, sidaas ayayba islaanta isugu dhisaysaaba. Iyadiina marka waxa kor soo weyay: "Bal hasku nimaadna." Waxoogaa waa degdegaysaa, ninkan waa maamulahayga, shaqo unbaa naga dhaxaysa, may waxbaa jira. Marka way ka baxaysaa, waxoogaa bay kasii maqanaysaa. Sidoo kalena Raani marka uu ka baxay, mise dhigtoorkiiyo si oo wada socda ayaaba u soo gelay, waxoogaa way la yara hadlayna, mise kii Shiira ayaaba soo toosiyey. "Xaaskaygii unbay kaga dhigtay," waaba kusoo cararaya kiyo hana naga joog buu ka odhanaya, xaas lahayn dhuuta inanta maxaa ka siiya. Markaa arrinkii Raani ayaaba la gaarsiinaya, iyagoo dagaalamaya ayuuba soo gaadhay, islamarkaana waxa isku dayay inuu qabto si uu Shiir meesha uga baxa, laakiin Shiir markan waa hore yaro maray, hore ugama baxaya. Markana Raani aad iyagoo u naxay, sidoo kale way qarinaysaa. Isaguna waxau dhahaa: "Ayaa sheekadu intaa garanay wayba dhaaftayba, ninkan awood weynata kusii dhex yeelanayaaba mar marka dambaysaba." Kalena markaa Yong isagoo yaabanaya uu soo baxaya, islamarkaana Suu ayaa ka dabageenaysa arrinka, si fiicanna marka uu ugu sharaxaysa, isaguna markaa uuba u qaadan laayahayba. Maalinkii xigtay marka la gaadhanaya, inantii waxay samaysay ayay ogaanaysaa, islamarkaana xalay toole inay qaniintay. Sidoo kale Shahiirkiina waa xasuusanaysaaba. Ugu dambeynna marka waxay go'aansanaysaa aqalka inay ka tagto, waana ka tegaysa. Islamarkaana isagii ayaaba soo raadinaya, markaana waxau ogaanaya halkay joogto, waanuu imanaya. Iyaduna waxay ku odhansatay: "Noloshaada saa usoo kala wada caqabad socota ayayba noqotayba." Isaguna marka waxau ku odhanaya: "Adu caqabadaha uunba eegaysa, anugu dhaldhalaalkiiyo jacaylkan eegaya, sida aad nolosheeda ugu soo birtay, nolosheedu waa dhadhan bay yeelatayba, awal waa iska socduun." Marka waa uu dhiirigelinaya. Sidoo kalena marka waxaa loo baahanya inay walaalkeed ku qanacday inuu dhintay oo ay giimkan gebi ahaanba iska ilowday, ilaa walaalkeed barabaan inay ka takhalusaane. Ugu dambeynna markaa sidii ayay samaynaysaa. Maalinkii xigtayna khabiirkii waxaa ku raraya cajaladihii igu soo wareeji, kadibna markaa cajaladihii ayayba ku wareejinaysaaba. Sidoo kalena markaa David ayuu Raani la kulmaya, waxaanu ku odhanaya: "Inaad kuwan maalgashataada amay dhimayin, inaad marka jaanis helaan baa aniga igu nafisayeen, waxoogaana dhibaato caadi igu noqday, inaad iga jeedisa ayaa u baahan." Isaguna xodhay: "Arrinkan waxaa kama qaban kara adiga iyo shirkadda iminka mas-uulka ah." Isaguna wuxuu odhanaya: "Gacalisadaada u baahan inay caawiso, dee anigu inaad gacan saddexaad ma soo gelin karaya meesha, adigu sidaada ugu tag, bal waayey inooge," ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeynna markaa isaga ayaaba la kulmaya. Kadibna markaa gabadha su-aalaan inaba caadahayn weydiinaysa. Ugu dambeynna markaa waaba ku qancaysa hadaladooda. Sidoo kale markaa kii David ahana waxaa ku odhanaysa: "Walaalka waa inaad caawisa." Ugu dambeynna waa uu maqlaya, hadalka badan buu iska diiday. Kii xigtayna markaa shaqadii ayaa uu soo gelaya, mise inantii United ayaaba ka hor imanaysa, waxaana ku odhanaysa: "Waan ogaaday shaqada inaad waxoogaa hakiseen, maxaa laigu sheegi waayey?" Isaguna markaa waxoogaa dood taagumaya, kadibna waa uu isaga baxayaaba. Sidoo kalena markaa saaxiibka ayaa ka daba imanaya, waxaana ku odhanaya midhba ku sheegaya inanta riyadeeduba waa giimkan. Isaguna waxau odhanaya walaalkeed dhimashadiisa inay aqbashay ayaa loo baahanyay, waynay ogaataa waxaana keliya inuu giim yahay, ayaa uu odhanaya. Dhanka kalena markaa David iyo waxaan ku yidhi inantii iyagoo jawi jacayl bay isaga jiraanba. Kalena markaa kii Yongha ayaynu arkaynaa, mise isagoo halkan maraya ayuuba arkaya inantii dhammaay oo jeclaa oo halkan mid la fadhida. Welibana waxay ku odhanaysaa: "Anugu haba yaraatay guurkaagu ma jeedo." Isaguna markaa guur ayaa uu ka codsanaya, isaguna waa uu yaabay, waxuu leeyahay: "Ha ayaa adigana way ku jecesha, kana guur buu soo bandhigaysaa, haddaana labadiinaba idin moorin baan kuri." Waa u imanaya, kadibna markaa waa uu ka qasaya, mise isagoo meel xun maraya kuri iyadiiyo kii kaleba buufiyey inbuu ogaanayaaba inayba filim jirayeen oo ay shaqadeeda ahayd. Markaana waabu naxaya, iyadiina markaa waaba ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Aniga marnaba kalsoonigu ma qabtid, ha Hay'adda waxoogaa maseer badan baa galay, stage waa ku sida may waba xanaaqasa, waana ka tegaysaa. Kalena ninkii Raani ahaa isaguna markaa aqalkii ayaa uu imanaya, islamarkaana gacanyarihiisa ayaa uu wacaya, waxaanu ku odhanaya dilka ma soo baadhay? Isaguna markaa xooga badan lama wadaagay, in yar ayaa uu la wadaagaya, iyo weliba marka waxa uu sheegaya inayba arrintu shil ahayd. Sidoo kalena markaa Raani warqad ayuuba gejada usii dhigayaaba inantii, mise markay akhrido waxoogaa hadallada wacwacan ee ku qoran qalbiga ayaaba qoyi, waana iska cafinaysaaba. Dhanka kalena ninkii Yoogha isaguna marka waxuu ogaanaya khaladkii uu galay, kadibna markaa inantii ayaa u tegaya, islamarkaana waxuu rabay inuu raaligeliyo. Ubaxna markaa waa usii qaadaya, mise aqalka waaba soo qarxisay, gudaha ayuuna soo gelaya. Markaana waa u qaadan waaye, iyaduna markaa taashayeyba xidhantay, waxaana ku odhanaysa in badan waa isjecleen, sidaa darteed wax la gaadhay waqtigeen, waxaan u baahanay in isguursano. Isaguna markaa waaba xanaaqaya, sidoo kalena markaa xabsi ayuuba ka qaba meeshana markaa wuu isaga imanaya, ilaa nafarkan uu yaraantii ayay habihii hooyadii kala tegeenba. Waxaaba aaminsan yahay hadduu guursado carruur dhalin ay kala tegayaan, carruurtuna baaba'aysaba. Iyaduna markaa arrinkaa uu sameeyey aad ayay uga xumaanaysaa. Dhanka kalena inantii markaa waxay go'aansanaysaa waxoogaa inay iska ilowda, iyadoo marka hore haaf ilowda, haddana iminkana rabta inay sii ilowda. Canjarada intii hadhayna way u keenaysaa. Kadibna markaa inantii sanka ayuuba dhiig imanaya. Ugu dambeyna dhakhtarka ayuuba la geenaya. Markay waxoogaa soo baraarugtana waxaa odhanaysa keliya dawaqaadii badneyd iyo stresskii weeye, wax kale maaha. Dhanka kalena inantiisu hayd ayuuba Raani soo wacaya, islamarkaana waxayba u sheegaysaaba inay Yoon kala tegeen. Isaguna marka wuu u qaadan waayey, ma dhigtoorka cidaan adiga hayn maga jeclaysa u kala tegi karaysaa? Saaxiibadeedna markaa waxay ku odhan arrinkaasi macquul maaha, islamarkaana waxay rabaan inay isku soo celiyaanba. Kalena markaa khabiirkii waxaaba la joogaaba inantii, islamarkaana damac badan ayaaba gelaya, waxaanu odhanaya aniga laftarkaygu magaca in layga siiya ayaa u baahanay gameka markaa hagaajiyey. Iyaduna waxaa arkaysa inay dhiiqa dhexda ka fadhiday, laakiin waa ogolaanaysa, waxaana rabtaa keliya gameka in la hagaajiyey, shaqadeeduna marka waaba intaas. Sidoo kalena markaa Raani aabihii waxaaba ogaanaya inantan inay maskaxda ka gashay, kadibna markaa waxaabuu yeedhayaaba inantii, iyadiina markaa waxoogaa waba cabcabsanaysaa. Waxaanu ku odhanaya wiilkayga maxaad ku jeclaatay? Islamarkaana waxa uu sheegaysaa isaga shakhsiyadiisa inayba ku jeclaatay. Isaguna xodhan may ninka lacagtiisa ayaaba ku jeclaatay. Kadana markaa adiga ayaaba ka mashquuliyey. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya ka waran haddii adigiyo shirkadda laydi kala doorsiiyey, keebaa sileeda uu dooranaya? Iyaduna markaa waxaa odhanaysa anigu si kastoo ahaataba ra'yigiisa waa ixtiraamayaaba. Odaygiina markaa waa uu yaabaya, islamarkaana waa uu isaga imanaya, waxaanu rabaa xiriirkan gebi ahaanba inuu baabiyaba. Kadibna markaa wiilkiisi Raani hayaabuu yeedhaya, islamarkaana waxau ku odhanaya niyo anigu arrinkan waaba kasoo horjeedaa 100%. Markaa isaga ayaa hadlaya, waxaan odhanayaa baanu marnaba khalidka malihi, qalbiga yara igu jira gebigiisu waxa ku inantaas jeclaaday. Marka inantaas haddii iga fogaato waa qalbigii iga fogaadaaba, marka haddaa rabta inaan sii noolaada ha iga fogeyn. Ina markaa waxaa kama yeelay, waxaanu ku aniga shirkadda iyo iyada kala dooro inaad horumariso shirkadda ayaa rabaa. Isaguna wuxuu odhanaya miyaaba shirkaddu iyadaas horumarinaysa, ana laftarkeedu iyada kama maarmay, marka shirkaddana waa horumarina, iyadana marka anay sii horumarinaysaaba. Odaygina marka waa ka yaabaya, ugu dambeyna marka waaba isaga dhaqaaqaya isagoo waxoogaa xanaaqsan. Ka kalena markaa David ayuun arkayna, isla markaana Liina ayuuba la kulmaya. Liinina marka waxay ku odhanaysaa baabahay waaba ogaaday Raani inuuba kuba haystaba inanti kale. Sidoo kalena markaa aabaha ayaa loo baahaya inaad waxa kuheshiiska kasoo qaada, sidaana markaa isku guursana, arrintana markaa soo afjarna. Isaguna waa ogolaanayaa, laakiin Raani waxa odhanaya nin aniga walaalkii waaba fuliba mayaba maba odhan karayaba, abarunta uma sheegi karayo. Ugu dambeyna markaa waaba wada kulmaya. Marka Raani aabihii waa uu soo dhaweynaya, sidoo kale markaa hadiyada ayay siinayeen, islamarkaana labadii hablood qolka ayay wadagelayeen, waana iska sheekaysan. Labadii anamaadna iyaguna marka waa iska sheekaysanayeen. Isaguna markaa warqadii ayaa uu akhrinaya, waxaana odhanaysa David wax walba waa uu qabtay, waxaanan u baahanahay inaan waxaan kuuri wiilkaaga aad ku faanto, anigana marka aad ayaabaan u jecelahay. Isaguna warqada keliya waa uu akhrinayaaba. Dhanka kalena markaa labadii way isku soo dhuumanayaan, waana wada kulmayaan, isla markaana niyadda waa isku dhisayaan. Sidoo kalena markaa inantiina iyadana waxay u tegaysaaba David, waxaana ku odhanaysaa xaalad kasta iyo si kasta ahaataba uu ku garab taaganahay. Maalinkii xigtayna markaa David waa uu isxanaananaya, aabihiina markaa runta ayaa u sheegaya, waxaanu ku odhanaya mar walba aniga aabaha iyaa tahay, laakiin anigu inanta waa jeclahay, kamana maarmayo, sidaa darteed waxba Raanigana ku qasbin, anigaa diyaaro jooga. Shirkadana markaa sideeda ayaaba u soconaysa, isla markaana waaba isaga tegaya. Ugu dambeyna markaa aabihii wuxuu odhanaya go-aan baad gaadheen kowdhaha waryaaba maqlaysaa, walaalkaa marnaba kama tegi kari, walaalkaaga weyn ayaa shirkadda kula wadayay. Aad ayana markaa arrinkaa ugu farxaya, waayo yaraanimadiisa marnaba uma muujin dareen waalidnimo too much. Kadibna markaa dhammaantood iyagoo faraxsan ayaa iska imanaya. Dhanka kale iyo isagu uu xanaaqsanyay ilaa si ay weli kala xanaaqsanyaen. Meeshii farfarka ayaa uu ku tababaranaya, islamarkaana saaxiibkii ayaaba wax walba u sheegay. Markaa sharaabkii cuslaa ayaa uu taabanaya, isagoo murugada isla isku dhaafay, madaxa ayaaba ballaadhanaya. Kadibna markaa waxaabuu wacayaaba Yuuna, wax walba uu sheegaya. Yuunina markaa way soo hordaysay, waxayna ku odhanaysaa nin ragada ayaa loo baahay inaad iska dhigta, maaha halka inaad ku iday ina tawarada soo cesho, haddii kale weligaa halkaa unbaad ka ooyi. Isaguna markaa go-aan ayuuba qaadanaya. Kadibna markaa inantiyo filim duubaysa ayuuba filimkii intuu ka jiro kiina kala tuuraya. Kadibna runta ayuu sheegay, waxaanu ku odhanaya anigu waa kugu kalsoonay, waana ku jecelay, waxoogaana markaa waan degdegay inaad cafisay iyo heday inaad isii turta, sidaa darteed jaanis labaad isii. Saaca laga bilaabana guurku waa ogolahay, islamarkaana nolol inaan samaysana ayaaba diyaar u ahayba. Iyaduna markaa wayba farxaysaaba, jaanis labaad bay siinaysa.
Kii filimkii wadayna halkaas ayuuba ka farxay. Waxaan odhanay noolihii horeba kanaa ka fiicanba. Waa intaa waan hayaa, waan hayaa baan kuri. Intaas ninka shaqada soo gal ku dhaca, ninna waa ka dhab, ninna waaba ka filinba. Markaa Raani waxaaba la fadhiisanaya inantii Yunahayd. Welina marka waxuu dareemaya walaalkeed inaanay marnaba iloobin, islamarkaana walaalkeed gameka ayuuba ku jira. Waxaana odhanaya, horaan kugu sheegay noloshaada wadaanu mar waan baaba'aya ayuuna. Kalena markaa nafarkii David ha waraqada ayuuba arkay, mise markuu eega waaba saxeexan. Islamarkaana Liina ayaaba saxeexday, mise markaa waxaaba ogaanayaaba gameka inayba khabiirka kala badh magaca ku wareejinaysaba. Kadibna markaa arrinkaa waa uu ka xumaanaya, wax walbana marka wuu sheegaysaa. Isaguna waxa odhanaya, jacaylkaadii qabta ayaanu kuwaaliyaan xadkaaga ku dhaafin. Iminka anigii walaalkayba rabtaa inaan isku kaaya dirtay ka hor. Waxoogaana markaa waa uu xanaaqaya, islamarkaana waaba isaga tegayaaba. Kadibna markaa David waxaabuu wacayay walaalkii, waxaanuu sheegaya kii khabiirka inuu gameka rabo inuu la baxsado. Ugu dambeyna markaa kii waabay qabanayaan, islamarkaana inantii dib ayayba ugu soo laabanaysa. Markaana raaligelinayay ka codsanaysa, waxaana kuonaysa, adiga ayaan ku jecel, iminka wax walbaad adigu ka raalitay uunbaa qabanaya, haba yaraatay wax kale kuma mashquulaya. Isaguna markaa chance labaad buu siinaya, waanu cafinayaa. Markaa Raani waxaa lagu odhanaya, adeer Shahiir ninka la yidhaa waa inuu gamekiisa dib ugu laabto, xaaladda inanta haddii kale aad ayay uga sii daraysa. Kadibna saaxiibka ayuu wax walba la wadaagay. Ugu dambeyna marka waxa uu go'aansanaya inuu gameka geli, gameka ayuuba gelaya, laakiin waxuu ogaanaya walaalkeed inuuba awoodaan inaba caadi ahayn leeyayba, ilaa iyada ayay awoodan siisay. Kadibna markaa waaba lasoo garaacaya, noloshii caadigeyd ayaa uu kusoo laabanaya. Kadibna saaxiibkii waxoogaa waa uu tababaraya, islamarkaana wuxuu odhanaya, waxa loo baahan inaad waxoogaa is horumariso. Marka gamekii ayayba ciyaaraysa, mise mar qura silsiladii walaalkeed ayay xasuusanaysaa. Kadibna markaa waxaa odhanaysaa silsilada walaalkeed siiyey way raadinaysa, mise Raani ayaaba ogaanaya. Raani waxa uu sii ogaanaya inaanay weli walaalkeed iloobin. Ugu dambeyna markaa waaba isaga soo baxaya. Sidoo kale markaa inantii sawiradii Raani ayaa ila soo baxaysaa, xasuusihii oo dhanna wada sawira ayay ka dhigaysaa. Islamarkaana waxaan ogaanaynaa xasuusteedu inayba kooban tahay, sidoo kalena markaa xasuusta mar dhow ka guurayso. Markaa sawiradii ay xasuusta ka reebatay oo dhanba meel ayay ku dhajisanaysaa, waxaana rabtaa hadhow inay aragtidooda bal wuxuuna yara xasuusiyeen. Dhanka kalena inantii Liinahayd aabeed ayay la hadlaysaa, markaana runta ayuu sheegaysa iyo arrinta David. Sidoo kalena markaa waxaa odhanaysa David in chance la sii weeyey. Dambeyna markaa Raani ayaynu arkayna, waxaana odhanaya, talow walaalkeed haddaba sidaa u dila, walaalkeed ayaa wax walbana hortaagan, maxaa sameeya? Qorshe waaliye ayaaba kusoo dhacaya. Sidoo kalena markaa inanta aabaheed ayuu tegaya. Liina aabaheed runta ayuu noo sheegaya, waxaanu ku oranaya, David ka diiraysanaysa waa ahaa shirkadana waxaa kuri isaga ayaaba dhisayaba, hantidana isaga ayaaba ilaalinaya, marnaba ka warwaran keliya. Markaa chance ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeyna markaa aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya, islamarkaana inantii xasuus guurkii ayaaba ku bilaabmay. Kadibna markaa arrinteedii ayaa ogaanaya, aad ayuuna u naxaya, waxaana odhanaya, khalaas, iminka ayayba ku iloobaysaaba. Ugu dambeyna marka waxuu go'aansanaya ninkaa Shahiir la yidhaa inuu gamekiisi ku celiyo. Kadibna markaa isaga ayaaba keligii go'aansanaya inuu meesha tagay, laakiin dhammaan asxaabtiisa oo dhan way ogaanaya. Welibana markaa gaar ahaan David ayaaba ugu horreeya, waaba soo ordayay, waxaanu ku oranaya, sidaad keliga go'aan u qaadan karaysaa adeer, waanu kula jirnaaba. Isaguna markaa aad ayaa ugu farxaya. David oo keliya maaha, ciidankii kaloo dhanna marka waa ay soo wada yaacayeen, islamarkaana waxay odhanayaan, adeer, meel ayaynu ku wada dhimanayna. Mid kastaaba markaa gabadhuu jeclaa guur ayuuba ugu ballanqaaday, waxaanu odhanaya inaad haddii dee eeg aanu soo noqon waayinna guul baydii rajayn, haddaan soo noqonna waa sidii loo baahnaa. Maya, waa soo noqonaysaa, waxaa marnaba ha odhanina. Ugu dambeyna markaa gamekii ayaa gelayaan, islamarkaana waxay raadinayeen walaalkeed. Kadibna markaa way la dagaalamayaan, sidaana markaa way uga aarayeen kii Shahiirhana. Markaa dib ayuu meesha ugu soo laabanayaaba. Nafarkii Raanahana isagoo faraxsan oo ordaya ayuuba inantii ku taabanaya. Kadibna waxa uu odhanaya, waanu ka guulaysanay, wax walbaba waanu hagaajinay, adiguna markaa waad caafimaadaysa. Mise marka gameka ayay dib usoo dhex gelayaan. Iyaduna markaa arrinka aad iyaba ugu farxaysa, laakiin arrin yaroo kadis ayaaba dhacdayba. Prank bay nagu sameeyeen, waxaan bilaawjisanaa prank bay nagu sameeyeen. Inantan markii ugu horreysay korontadu ku dhigtay, mataqaanaa, aynu nidhi game baa nin ka soo baxoo galay, waxba may gelinba. Haddana sibaabad moodaa inay run tahay, waayo silsiladeeda haba yaraatay maba haysa. Dhacdadana marka wayba ku dhex noolaydba, islamarkaana waxayba ahayd wiilka jecel dib isku arkaan. Marka waxaan u badinaya wax walba inay sidaa u dhaceen, laakiin maxaa kugu taalaa, filimku waa xaraababa. Halka kale ayuu kasoo wareegay, mise waxaan arkaynaaba wiilkii waxa kuri dallaayad sita. Roobna marka uu daaya, iyaduna waxay odhanaysa, Allah, waa wiilkii laftarkiisi wey. Ugu dambeyna markaa way baranaysaa, waxaana odhanaysaa, marba haddii ay prankiigii hore uu ku qurux badnaa, iminka jacayl dhaba waan isku qaadi karaynaaba. Aragtidii koowaad ayuu isagiina ka helayaa. Saaxiib bayaal, halkaas ayaa imtixaanihiinii yaraa ee xagga dambe ka waashay ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Fadhiyo ayuuba soo wacaya David, waxaanu ku odhanaya, anigu kaale imabaad sheeginba inay inantu xanuunsanaysaba, maxaa dhacay? Waar qol baa ku xidhay, wuu dili gaadhiba. Markaa waxa ogaanaya Shiirka inuu dib ugu soo laabtay. Kadibna markiiba wuu soo xararay. Kaana inantii waxayba ogaanaysaaba David inuuba wacayba Raani uu soo socday. Kadibna markaa Shiir codkii waxa uu isticmaalayaaba inanta. Kadibna markaa waaba ka furaya, mise Raani markuu sidaa usoo galay.